Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo oo la diiday in laga hadlo.
Laftagareen oo diiday imaanshiyaha Muqdisho xilli codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada Koonfur Galbeed oo taageeray go'aanka Laftagareen, Villa Soomaaliya oo quus taagan iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen ayaa diiday codsi imaanshiyaha magaalada Muqdisho kadib markii Madaxweyne Xasan uu ku casuumay in caasimadan uu yimaado si uu qayb uga noqdo shirka Golaha Watashiga Qaranka, balse Madaxweyne Laftagareen oo si weyn uga feejigan in Muqdisho lagu afduubto ayay hadda u muuqataa in uu gebi ahaan laalay qorshihiisa ee imaanshiyaha caasimadda Muqdisho iyo in ay wada heshiiyaan isaga iyo Villa Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku laabtay magaalada Muqdisho dhowaan kadib markii uu kusoo hungoobay damaciisii ahaa ku qancinta Laftagareen in uu yimaado ee Muqdisho si dowladda wadaxaajoodu ula galo. Safarkii doonista Laftagareen guul weyn kama keenin Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalmahan aan ku qancin fariintii Xamse kala soo noqday Laftagareen ayaa mar kale howlgeliyey Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, si mar uun caasimadan uu soo caga dhigto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay xoogga saaray inuu Laftagareen ku qanciyo inuu deg deg u yimaado magaalada Muqdisho, laakiin sida ay noo xaqiijiyeen dad Laftagareen la jooga, wuxuu Aadan Madoobe iskaga fuliyey inuu Xamar imaan doono marka Aadan Madoobe ka soo noqdo safarkiisa South Africa uu ku aadayo, kaasoo Madaxweyne Cabdicasiis uu sheegay in inta uu maqan yahay isagu aanu marnaba imaanaynin magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe waa ku qancay in uu Laftagareen yimaado Xamar markii uu isaga ee safar ka soo laabto, laakiin sida aan xogta ku helnay Madaxweyne Xasan Sheekh taasi kuma qancin, wuxuuna dalbaday in deg deg ninkan Xamar uu ku yimaado. Ilo wareedyo gaar ah waxay noo xaqiijiyeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday Aadan Madoobe inuu safarka dibadda ka baaqdo oo uu taas beddelkeeda ka shaqeeyo inuu Laftagareen Xamar keeno. Waxaa la soo wariyey inuu Aadan Madoobe oggolaaday inuu safarka dibadda ka baaqdo. Dhinaca Lafta Gareenna waxaa laga soo wariyey inuu aada uga cagajiiday inuu Xamar tago si dowladda ula hadlo, wuxuuna ka shaki qabaa Madaxweyne Cabdicasiis in la shirqoolo ama dowladdu ay xirto. Ra'iisul Wasaare Xamse ayuu ka soo diiday, haddana wuxuu isku dayayaa in uu Sheekh Aadan Madoobe ku qanciyo inuu cadaadiska ka dhaafo. Laftagareen ma rabo inuu Aadan Madoobe lumiyo, Xasan Sheekhna taas ayuu fahamsan yahay, sababtoo ah Aadan Madoobe isagaa hadda ugu miisaan culus reer Koonfur Galbeed. Wuxuu kale oo uu leeyahay saameyn tugan oo deegaanka ah, waana sababta markan loo isticmaalayo kaarka Aadan Madoobe Laftagareen lagu qasbayo imaanshiyaha caasimadda Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa ayaa weli ku jahwareersan sababta uu Xasan Sheekh waqti badan ugu bixinayo inuu Laftagareen deg deg u yimaado Xamar, iyadoo xitaa uusan jirin shirkii Golaha Watashiga Qaran, dana gaarna laga leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed imaanshihiisa caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay gacanteeda siyaasadeed uga maqnaayeen Somaliland iyo Puntland, haddana waxay warbaahinta caalamka tabinaysaa in 80% lumisay cilaaqaadkii Koonfur Galbeed, taas oo daciifinaysa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan Soomaaliya. Mid ka mid ah sababaha loogu cadaadinayo imaatinka Laftagareen ee Muqdisho waxaa loo arkaa in madaxweynuhu ugu jawaabayo ra'yi caamka iyo midda kale oo ah in uu ka hortago in uu ku furmo albaabka doorashada dadban, taasoo haddii ay dhacdo soo afjaraysa aragtidii Xasan Sheekh ee doorasho qof iyo cod ah iyo qorshaha siyaasadeed ee mustaqbalka dambe Madaxweyne Xasan. Waxaa hadda muuqata qorshihii ahaa waa la kala shakiyey iyo in si weyn difaac loogu aruurayo, Aadan Madoobena markan loo isticmaalayo keenidda ee Laftagareen ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed intooda badan shaki iyo qawaaf weyn ayay ka qabaan sababta dowladda u cadaadinayso in Laftagareen Xamar uu yimaado, waxaana qaarkood ay kula taliyeen Madaxweyne Laftagareen inuu iska diido imaanshihiisa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa taageeray go'aanka Madaxweyne Cabdicasiis uu ku diiday inuu Xamar yimaado, iyagoo ugu baaqay madaxweynuhu feejignaan dheeri ah iyo in uusan ku degdegin imaatinka Xamar. Xildhibaanada inta badan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku fikir noqday madaxweyne Cabdicasiis iyo maamulkiisa, waxayna qaarkood ay sheegeen in uusan madaxweynuhu ahayn nin sidaas u fudud kuna qasbanayn in uu Xamar yimaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad.
Dowladda dhexese ay dangaara ka leedahay in ninkan ay Xamar keento, taas oo ah in ugu yaraan cadaadiska Itoobiya ninkan hoos looga dhigo. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in haddii Lafta Gareen Xamar lagu shirqoolo ay iyaguna xil ka qaadi doonaan Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, taas oo ay u aanaynayaan inay yihiin labada shakhsi ee si weyn uga dambeeyey in ninkan uu Xamar yimaado. Balse Lafta Gareen ayaa isagu cudurdaaro badan bixinaya, diidanna imaanshiyaha Xamar. Waxaa si rasmiya u bilowday tallaabooyin ismaquunin siyaasadeed ah oo dhex mari doona dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo isfahmay kadib muddo hoose ay ka socotay siyaasadda la isku curyaaminayay ayaa hadda waxaa soo baxay in madaxweyne Xasan Sheekh kooxdiisu ku wargeliyey in la isku diyaariyo dagaal ka dhanna Lafta Gareen. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa isna bilaabay isdifaac iyo dagaal gudaha dowladda dhexe laga dhex bilaabo. Tallaabooyinka uu Lafta Gareen qaaday waxaa ugu waaweynaa inuu Muqdisho uga yeertay dhammaan xubnaha aqalka sare ku matala Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan aqalka sare inuusan shaqayn karin maadaama maamul dhan oo uu ka maqan yahay dadkii matali lahaa. Sidoo kalena golaha shacabka in ka badan 30 xubnood ayuu iyaguna ugu yeertay Baydhaba, isagoo qorsheynaya hakinta kulamada golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya duulaan dhinacyo badan in uu ku qaado Lafta Gareen, wuxuuse ka walwal qabaa in uu guddoomiyaha golaha shacabka kala kulmo culays siyaasadeed maadaama Aadan Madoobe uu la jaal yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waana sababta hadda keentay kala shakiga labada dhinac iyo in Cabdicasiis uu sii fogaanayo. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisana ay u muuqato in dagaalka halkay u wadaan uu yahay mid si weyn u qaldan. Madaxweyne Xasan wuxuu taagan yahay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa lagu qabanayaa Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed. Lafta Gareen isaguna wuxuu leeyahay maya, waa Baydhaba, waana halka culayska ugu weyn uu ka taagan yahay, iyadoo maantana diyaarad ciidamo iyo hub u sida madaxweyne Lafta Gareen laga celiyo hawada. Diyaaraddaas ayaa ku wajahnayd magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana arrintan ay bannaanka u soo saartay loolanka magaalada Baraawe iyo in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in magaaladaas gacan ku haynteeda iyadoo ay la wareegto Koonfur Galbeedna haddii Lafta Gareen uu isdhiibi waayo doorashadeeda halkaasi lagu qabto. Haddii khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen xal loo heli waayo, in dowladda tallaabooyin waaweyn qaado ayaa la filayaa, waxayna u badan tahay in dowladda federaalka doorashada Koonfur Galbeed ay ku qaban doonto Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Musharax dowladda wadato ayaana lagu dooran doonaa oo madaxweynaha Koonfur Galbeed noqon doona. Dowladdana madaxweynahaas Baraawe lagu doortay ayay aqoonsanaysaa oo la shaqaynaysa ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaana tani ay ka dhigan tahay loolanka siyaasadeed ee ka taagan dalka in ay istijaabinayaan Xasan iyo Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen uu guulaystase, waxa ay godkiisa biyo ugu soo gelayaan madaxweyne Xasan oo isagoo ka fakirayay qorasho doorasho qof iyo cod ah keliya inay ka dhacdo dalkan, doorasho dadbanna aan loo laabanaynin. Waxayna ka dhigan tahay in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku jiro tijaabadii siyaasadeed ee ugu adkayd abid, taasoo aan loogeyn halka ay ku dambayn doonto xiisadda xilligan taagan iyo sida Lafta Gareen uu u noqon doono guulaystaha siyaasadda xilligan taagan. Balse dhanka Damul Jadiid weerarkeedu wuu adag yahay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.